Markii laga reebo xaycalatayn, markii laga reebo la tanaaqasa sawt, markii laga reebo xaycalatayn buu yidhi. Labaad, alijaabatu fi xaycalatayni takuunu bedelkoodii waxay noqoni laa xawla walaa quwata ila billah. Codku waa yarya. Saddexaad, alijaabatu bihadihi alطariiqatu fi gaayati alxusni walmunaasaba, heerkii wanaag uga sarraysa weeye buu leeyahay. Faalfaalu alaadaani bidikri takuunu min alsaamici waalmujiibi, oo waxay munaasab ku tahay alfaada aadaanka waa dikri. Allahu akbar dikri weeye, ashhadu an laa ilaaha ila allah dikri weeye, ashhadu anna muxamadan dikri weeye. Idan alfaadii aadaanka oo uu mu'adinka ku aadaamayo, cibaado ku cibaadaysanaya, adiga hoos ka dhihitaankii aad la qeybsatay, kii kor u yidhi, kii hoos u yidhi, labadaba maxay sameeyeen? Dikri. Cibaadadan way ka wada qayb galeen wey. Afaraad, xadiidu Abi Saciid waa kan ugu horeeyay, ana alqowla mithla qowli almu'adini fi jamiici jumali alaadaan, wa xadiidu Cumar ana asaamica yaquulu. Intaan hadda soo sheegnay way. Kan Abu Saciid wuxuu leeyahay dhammaan in laga daba dhaho, xataa xayacalatayn lagu daray. Kan Cumarna wuxuu leeyahay inta kale in laga daba yidhaahdo xayacalatayn, laa xawla walaa quwata la yidhaahdo. Faman dahaba madhab atarjiixi axad akhada bicumuumi xadiidi Abi Saciid liannahu asaxu. Labada xadiidood kala raajixin ruuxii qaatay, fikirkaas dadkii qaatay xadiidka Abu Saciid ay qaateen, kan Muslim way ka tageen maadaama uu ka saxiixsan yahay. Waxay dhaheen bilow ilaa dhammaad wax laga daba dhahaya, wax laga daba gudaya laa xawla walaa quwata la dhahay maba jiraanba. Haye, waman dahaba madhab aljamci xamala alcaama cala alkhaas wa camila bilxadiiثayn, wa huwa alikhtisaaru cala alxaycalatayn. Dadkii qaatay labada xadiid iisu geyn, ilaa qoladii hore hal xadiid ay qaateen, kan kalena way tuureen. Xadiidka Abu Saciid oo muttafaqun caleyhi ayay qaateen, midkan xayacalatayn ka reebaya waaba tuureen, way ka tageen. Waxay dhaheen alfaada oo dhan waa laga daba dhahayaa, xataa xaya cala asalaad markuu yidhahdo xaya cala asalaad aad leedahay, xaya cala alfalaax markuu yidhahdo xaya cala alfalaax ayaad leedahay, waxaad uga gudaysaa ma laha. Dadkan qaatay in labada xadiidoodba liisu geeyo oo lagu wada camal falo, ayaga waxay qaateen xadiidkan guud oo aadaan guud ka hadlay waxaa lagu caddaynayaa xadiidkan xayacalataynka ka soocay, oo inta kale waa lagu raaci mu'aadaanka siduu leeyahay unbaa laga daba dhehi, laakiin xayacalatayn markii la joogo laa xawla walaa quwata ayaa labadaba la leeyahay. Laba siyoodba waa loo dhehi karaya. Xaya cala asalaah markuu yidhaahdo labada jeerba laa xawla walaa quwata ilaa billaahi iska dheh. Xaya cala alfalaax markuu yidhaahdo asna laba jeer u yidhahdo soo maaha, ayadana labada jeerba ka daba dheh, dhammaatay. Waxaa kaloo kuga bannaan inaad labadaba aad hal mar un ka tiraahdo xaya cala asalaax, xaya cala asalaax shibaad ka tiri, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax markuu dhammaysto inaad tid laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ee adooba heli karaya maxaad iskugu yarayne? Dhammaantood deh, batroolkaaga bixi maaye. Nacam, wuxuu leeyahay iisugeynta labada xadiid oo aadaanka mu'aadaanka laga daba yidhaahdo xaya cala falaax, xaya cala asalaad, xaya calatayn beddelkoodana laa xawla walaa quwata la yidhaahdo, wa huwa madhabu jumhuuri alculamaa, culammada siday u badan yihiin weeye. Wa minhum almaalikiyatu walxanaabiyatu, wahada awlaa. Tan ayaana wuxuu leeyahay uga munaasabsan, waayo labada xadiid ayaad ku wada camalfashay markaa. Shanaad, fadlullaahi tacaala waraxmatuhu calaa cibaadihi, faalaadaanu cibaadatun jaliila. In mu'aadaan iyo Mustamicba ay ka wada qayb galaan aadaanka alfaadiisu waa deeq Ilaahay buu yidhi, maxaa yeelay cibaado weeye, dhammaantoodna inay ka wada qayb galaan ayaaba deeq Allah. Nacam, oo nin waliba ajarkiisa helo. Waayo markuu isaga kor u leeyahay, markaad adiga hoos u tiraahdo ma aha wax cidlo ah, ajaraad leedahay. Intuu kor u yidhaahdo adna hoos u dheh, ajarka dhankaada ka guro adiguna. Qowluhu kalimatan kalima fiihi istixbaabu almutaabacati fayujiibu almujiibu aljumlata bacda almu'adini laa macahu. Meesha Cumar uu yidhi kelima kelima in loo yidhaahdo ayaa fadlu lqowli ah. Fadlu lqowli, hadalka fadligiisa iyo ajarkiisa, kelimatan kelima in loo yidhaahdo meesha uu yidhi waxaa laga qaadan karaa buu yidhi ereyooyinka mu'aadaanku u dhahay inaan lala dhihin oo laga daba yidhaahdo, in laga dambeeyo la daba socdo. Nacam, في كذا حديث كله شيء كما كان يقول المؤذن وكذا من حيث يسكت. قال العلماء لما لم يجاوب حتى فرغ من الآذان استحب له تدارك. Culamadu waxay dhaheen buu leeyahay ruuxii aan ka daba dhihin ilaa aadaankii uu dhammaaday waxaa sunno u ah intuu gaari karo inuu ka daba yidhaahdo oo tadaarug sameeyo, ka daba tegitaan, in lam yatul ilfasl, waa haddaynay muddada dheeraan. Muddada haddayse dheeraato sunno wakhtigeedii tegay, ajarkeeda waa ku dhaafay wey. Nacam, meeshani rasuulka wuxuu amray ka dabadhaha aadaanka siduu mu'aadaanka siduu yidhaahdo, faquuluu mithla maa yaquulu almu'adin. Soo amar ma ahayn dhaha inaan ka daba niraado mu'aadaanka, inaan alfaaddii aadaanka ka daba niraado waana la amray. Amar waajib ahaa mise amar sunno ee weeye? Intuu kaga hadlaya wuxuu yidhi jumhuuru alculamaa'i calaa ana ijaabata almu'adini sunnatun mustaxaba. Culammada si u badan yihiin waxay yidhaahdeen in laga daba dhaho mu'aadaanka waa sunna la jeclaystay, walaysat biwaajibatin, waajibna ma ahayn. Oo waajibnimada maxaa ka leexiyey? Caadiyan cilm alusuul waxaa lagu yaqaanaa alamru yufiidu lwujuub, amar sharciyeed waajibnimuu keenaya. Ee amarka rasuulku uu yidhi faquuluu, maxaa waajibnimada ka leexiyey? Nacam, wuxuu leeyahy lima rawaa Muslimu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam samica mu'adinan falama kabara qaala cala alfitra, falama tashahada qaala kharajta min annaar, falow kaanat waajibatan laqaala mithla maa yaquul. Wuxuu yidhi waxaan sunno waayo u niri xadiid Muslim uu warinay awgii. Xadiidka wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam samica, wuxuu maqlay nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa aadaanee, mu'adinan, mu'adaan aadaan maayuu maqlay. Falamaa kabbara, aadaankii markuu Allahu akbar Allahu akbar yidhi, qaala rasuulkuna wuxuu yidhi cala alfitra. Ma ka daba dhihine mujeeda siduu yidhi ma ka daba dhihin. Hadda maxaa nala dheh? Faquuluu mithla maa yaquulu, siduu isaga dhahayo dhaha. Meeshaan rasuulka marka sidii uu yidhahda kama daba dhihina, wuxuu yidhi cala alfitra. Falamaa tashahada, markuu ashahaatay mu'aadaanka oo yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah uu yidhi, qaala rasuulkana wuxuu yidhi kharajta min annaar, naarka baxday, maca naarka badbaaday wey. Waay kelimatu tawxiid naar waa looga badbaadaa. Tanna ma ka daba dhihin wey. Marka inuusan ka daba dhihin oo ereyo kale ka daba yidhi ayaan ka fahamnay ka daba dhihitaanka inuuna waajib ahaynay yidhahdeen oo sunno tahay.
Falow kaanat waajibatan laqaala mithla maa yaquul. Haddii waajib ahaan laheed isaa ka daba dhehi lahaa bay dheheen. Sidaani waxaa qabaa baan nidhi jumhuuru lculamaa'i, culammada badankooda ayaa qabaa inuu mu'aadaanka in laga daba yidhaahdo ereyooyinka aadaanka ama ereyadaha aadaanka laga daba yidhaahdo sunno weeye, culammada badankooda qabta. Ha ahaatee sidaa lagu wada idla, rag baa ku khilaafsan oo leh amar waajibu faa'iidaynaya, wax waa amar waajib wey. Wadahaba fariiqu minhum alxanafiyatu waldaahiriya ilaa annaha waajibatun, ka daba dhehitaanka inay waajib tahay. Wa fariiqun aakhara min alxanafiya, iyagii baa sii qeybsan, laa yarawna alwujuuba bal alistisxaaba ka qowli aljumhuur. Xanafiyada laftooda iskama wada raacsanee, qaar waxay raacsan yihiin jumhuurka oo sunna ayay u arkaan, wa huwa araajixu min alqowleyn. Wuxuu yidhi labada hadal waa waajib iyo waa sunnana, waxaa raajix ahoo oo xoog badan sunnanimadu. Intaasuu uga baxay. Taasican, ama ijaabatu almuqiimi bimithli ma yaquulu faqad jaءa fiihi ma rawaa Abu Daawuud can bacdi asxaabi الnabiy sala allahu calayhi wasalam ina bilaalan akhada fi liqaamati, falama qaala qad qaamat الصلاة qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam aqaamaha allahu waadaamaha. Waqaala fi saa'iri alfaadi aliqaamati kanaxwi xadiidi Cumar fi alaadaani, walakinahu daciif. Hadduu daciif yahay waqtigiisan kaa dhumina, isaga teg. Marka boyntigaas wuxuu uga hadlayay aqimka. Wuxuu leeyahay siduu mu'aadaanka looga daba lahaa in looga daba leeyahay aqimidaa. Waxaa yimid buu leeyahay xadiid oo warinayo Abu Daawuud, laakiin xadiidka waxaan sheegidba ka lahayn waa daciif, iskaga gudub. Laa tukrahu mutaabacatu almu'adini fi xaalin min alaxwaali walaa waqtin min alawqaati ila fi xaali nahyi sharci can aldikri fiiha. Wuxuu yidhi mu'aadaanka mar kastoo aadaamo mar ay ka reeban tahay in laga daba yidhaahdo maba jirto. Mar alla markuu aadaano siduu dhahay in laga daba yidhaahdo wey, mar reeban oo sharci ahaan u reeban maba jirto, ilaa xaalado naadir oo markuu qofku musqul ku jira iyo kale maaye. Nacam. وعن عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه قال: يا رسول الله اجعلني إمام قومي، فقال: أنت إمامهم واقتدي بأضعفهم واتخذ مؤذنا لا يأخذ على آذانه أجرا. أخرجه الخمسة وحسنه الترمذي وصححه الحاكم. Nacam, saxaabigan la yidhahdo Cuthmaan ibn Abilcaas, Abu Cabdillaahi ayaa naanaysu ah, Cuthmaan ibn Abilcaas ibni Bashiir Athaqafi. Banu Thaqiif waxay degi jireen Taa'if, waa qowmkii Mugiira ibnu Shucba. Wuxuu leeyahay alamiiru alfaadilu almu'taman, taliyihii wanaagsanaa oo aaminka ahaa, kama qaala Adahabiy markuu ka taariikhaynaya. Qadima fii wafdi Thaqiif cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi sanata 9. Isagoo ka mid ah wafdigii reerkiisa Thaqiif, ilay sanadyaalkii dambe wixii Maka qabsashadeedi ama furashadeedii ka dambeeyey, Carabta waxay u imaan jireen horin horin, siduu Rabbi ugu tilmaamay Qur'aanka: yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, wafdi wafdi bay uga imaan jireen. Marka isagoo ka mid ah wafdiga reer Thaqiif ayuu nebigu u yimid sanadkii sagaalaad. Fa aslamuu, waa muslimeen dhammaantood. Faamarahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhim, ninkan ayuu uga dhigay amiir, madax uga dhigay, limaa ra'aa min caqlihi wa xirsihi cala alkhayri waaddiin. Ninkan dadaalkiisa iyo fahmadiisa iyo garashadiisa markuu arkay ayuu madax uga dhigay.
Tiimkoodii waxaa la yidhahdaa asaan uga da'yara. Wa kaana huwa aladii manaca Thaqiifan can alridda. Markii dambe oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xijaabtay oo carab badan ridowday, waa ninkii sabab uga noqday laleeyahy Thaqiif inaynan ridoobin, ka hor joogsaday. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: yaa macshara Thaqiif, kuntum aakhira annaasi islaaman falaa takunuu awalahum irtidaada. Wuxuu yidhi: Thaqiif guudkeedow, waxaad aheedeen dadkii islaamka soo gelidiis uga dambeeyey, haddana ha noqonina dadka uga horreeyo ka ridoobay. Nacam, saxaabigan marka isagaa codsaday, sidaad arkaysid, in cidda imaam looga dhigo, amiir looga dhigo, isaga ayaa codsaday. Culammada waxay dhahaan jagooyinka diineed ama xilalka diineed xilalka adduunya waa ka mudan, waa ka duwan yihiinoo dhib ma laha qofku haddii u arko inuu mudan yahay oon laga mudnayn inuu dalbado. Laakiin xil adduunya raadintiisu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay adduunyadana waa ku ammaana, aakhiradana waa ku shalayto. Inahaa amaanatun wa inahaa nadaamatun yowma alqiyaama. Marka xaq uma aha qofku inuu u dalbado madax in laga dhigto, yidhaahdo ordo oo ololeeyo oo hanti daadiyo oo laaluusho ummadda. Dulmiga dulmi kale sii dhalayo wey, waxa kheerla-ida laga sii qaadayo weye. 5 sano ka bacdi waxaad arkay isagoo magaciisa uu rajiimki yahay. Nacam, ha ahaatee qofka haddii mansabka uu mudan yahay, wax ka mudan ama la mudan oo meeshaas qaban kara aynan jirin, gaar ahaan xilka diineed, waa wanaagsan yahay, dhibaato ma laha. Waa haddii laayacadika laayaca diineeda meesha ka imaanaya. Ninkani marka raggan inkastoo u da'yaraa, haddana waa ugu firfircoonaa oo uga fahma badnaa oo uga dadaal badnaa, diin barashadiisa iyo ku dhaqankiisa uga firfircoonaa. Marka inuu mudan yahay buu isu arkay, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu u gartay. Nacam, wuxuu ku yidhi nimankan markay yimaadeen oo ay muddo rasuulka la joogeen oo marka ay jeclaysteen inay arradoodii u noqdaan oo uu rasuulka fasaxay, buu ninkan codsaday marka inuu amiir uga dhigo, imaam uga dhigo. Rasuulkana waa kaa ka oggolaaday. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ijcalnii, iga dhig, imaama qowmi, qowmkayga imaamkiisa iga dhig, macnaha hoggaamiyahooda iga dhig. Dabcan waa hoggaan diineed. Faqaala, isna wuxuu ku yidhi: anta imaamuhum, aadba tahayba. Waxaa dheeraad ah, waqtadii biadcafihim, salaadooda markaad dushinaysid waxaad ku dayataa taagdaranahooda. Jamaacada qofka uga taagta daran, ama ha ahaado da'yari ama ha noqoto duqnimo ama xanuun ha noqdee, midkooda uga tabarta yar ku dayo. Oo aniga imaam baan ahaye, sidee baan uga dayanaa in wax iga dambeeyo? Micnaheedu waxa weeye inta isaga tabartiisa wax ku hoggaami. Waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid kale u sugan ku yidhi: qofkiina haddii uu dad dushinayo falyukhafif, idaa sallaa axadukum linnaas, dadkiina qofkiina markuu dad dushinayo falyukhafif, ha fudeediyo. Markuu isagase dukanayo siduu doono u tukado. Sababta loo khafiifinayan wuu sheegay rasuulka oo yidhi: fa ina waxaa ka dambeeya daciif, qof taag daran, qof xanuunsan, mid degdegsan, dalxaaja dan leh. Marka hadduu dad dushinayo ha fudeediyo. Idan addaciifu amiiru rakbi way, safarta ayaa hogaaminaya.
Tabarta waxa lagu qiyaasanayo tiisa weeye, haddii salaada sugitaankeeda yahay, haddii ma ahee gudashadeeda dukashadeeda ay tahay. Wuxuu yidhi kan uga daciifsan qowmka uga tabarta yar ku dayo, kaas ugu shidaal qaado wey. Waاttakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajra. Waxaad yeelataa ama samaysataa mu'aadaan laa ya'khudu aanan ku qaadanayn calaa aadaanihi ajraa, mu'aadaan aan aadaankiisa ujro ku qaadanaynin, mushaar ku qaadanayn, lacag ku qaadanaynin samayso. Akhrajahu alkhamsa waxasanahu altirmidiy. Nacam, xadiidka shantii ayaa warisay, Tirmidina waa taxsiiniyey, wasaxahu alxaakimu, shaarixana wuxuu leeyahay xadiidka saxiix weeye. Nacam, waxaa kaloo saxiix yeelay Ibnu Khuzayma. Qaala alalbaniyu isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim, waqad akhrajahu Muslim fi saxiixihi min tariiqin ukhra duuna qowlihi waاttakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajra. Xadiidkanoo intaas keliya ka maqan tahay ayuuba Muslim ku wariyey buu leeyahay saxiixiisa. Walaakin rawaahu bihadihi ziyaada Abu Cawaanata fi saxiixihi, walihadihi ziyaada turuqun ama طariiqun haaliثatu saxaxa Tirmidiy. Idan wadooyin badanaa lagu mariyey xadiidka. Mu'aadaan aanaan ajro qaadanaynin, ujro qaadanayn, oon xoolo ku qaadanaynin samayso, macnaheedu aadaankaba in wax lagu qaantaan bannaanayn miya? Mase sidee way macnuhu? Xadiidka waa ujeeddaa waa saxiix, ka laabasho ma lahayn. Xadiidna mar hadduu saxiixo ama ansaxo xuja weeye oon laga gudbi karayn. Rasuulkana wuxuu ku amray saxaabiga inuu samaysto ama yeesho mu'aadaan aanan aadaankiisa ujra ku qaadanayn. Anaga mu'aadaanaheena soo urjo ma qaataan. Intee laga maray xadiidkani? Warka waa badan yahay. Nudqadaas keliya wuxuu ka yiri ka soo qabanayaa. Ikhtiyaaru almu'adin alamiin aladii yu'adin liwajhi illahi tacaala wa talabi thawaabihi, la alrajulu aladi laa yu'adinu ila liajli caradin min addunya, fahadihi cibaadat jaliila. Aadaanka soo cibaada ma ahayn, aadaanka cibaada weyn weyn, laa yufaratu fii thawaabiha liajli addunya, in looga gabood fala ma ahayn ajarkeeda adduunyada daraaddeed, dhusuq adduunya. Ama ida akhada aljucaalata walrisqa min beyt almaali aw min alawqaafi alkhayriyati cala alcamali addiini falaa ba's, lianna man araada alqiyaama bihi laa yatamakkanu min dalika ila bihada almuratab liyaquuma binafsihi, binafaqati nafsihi wa nafaqati man yacuul, wahada huwa madhabu jumhuur alculamaa. Calaa kullin, isaga wuxuu leeyahay haddii uu mushaarkaasu ka qaadanayo dowlad ama meelo awqaaf oo ay muslimiinta leeyihiin, meelo mu'asasaad rasmi ah oonan dadka ka urursanaynin oo jihooyin rasmi uu ka qaadanayo, dhibaato ma laha ayuu leeyahay. Warkiisa haddii soo koobo, liannahu araada alqiyaama man laa yatamakanu bihada. Warkoo kaas weeye. Laba arrimo culama laba alqowl bay ka yidhaahdeen. Koo kaa wey waa kee? Hadduusan dadka musalliinta ka urursanayn oo jihaad iyaga ka baxsan uu ka qaadanayo ama awqaaf muslimiinta ay leeyihiin laga siinayo ama dowlad ay bixinayso, Dowlad muslim oo aadaan bixisa maba lahaye, ama hay-ada arrimahaas isu xil saaroo bixinaya ay jiraan, laa ba'sa. Waa mid. Midda kale, haddii daruuru haddana u qaadan karaa mu'aadaanka inuusan waxba qaadanin oona wada shaqeeya, ma yeeli karaa inuu inta un ka aadaamo, shanta salaadood ka aadaamo, oonana waxna qaadan, masruuf ma heli karaa? Idan inta wuxuu haddana ka helayaa daruura. Waxaa intaasba ka sahlan oo igala dheer anuga. Qofku waa xayiran yahay, soo maaha? Mushaar wuxuu ku qaadanaya waqtigiisa wey, xayiraadda weeye. Masaajidkiyaa ilaalin laga rabaa, salaadaha iyaa ilaalintooda u joogitaan mar waliba laga rabaa, eed iyo ammaan yaa ku yeelanaya. Idan xayiraadda uu u xayiran yahay aadaanka daraaddii ayuuba ku mutaysanaya. Laakiin mu'aadaaniinta mar walba waa inay ogaadaan aadaankan ay aadaamayaan, ereyooyinkan ay ku hadlayaan inuu cibaado yahay oo ay ajar ku helayaan. Ani maalin waliba anigu ma aadaamaya, war waxa lagu tartamo wey. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waad xusuusan tihiin, dadka hadday ogaan lahaayeen maa fi nnidaa'i waasafi alawal, aadaanka iyo safka hore waxa ku sugan oo ajar hadday dadka garan lahaayeen, wuxuu yidhi lastahamuu, intay isku qabtaanay u qori ridan lahaayeen, ana aadanaya, ana aadaanaya, inta la kala bixin waayo ayaa loo qori rida hadli lahaa, saas loo kala saari lahaa. Annagana shilinkaan ku xisaabtannahay maahine inay waxaan cibaado yihiinba waxaan u haysanaa oon cadaadin nagula hayo. Marka waa faa'iido aan la soo koobi karayn. Qofka wixii loo gartay oo Ilaahay u qadarayna inuu iska qaato, carruurtiisa ku biisho, laakiin cibaadadaas mar waliba uu xisaabsado. Ixtisaabay u baahan tahay, niya meesha looga baahan yahay, ma aha inuu u arko inuu xabsi ku jiro. Idan labadaas saddexdaas aragti oo culamo ayaa meesha soo gelaysa: lacagta inuu ku qaadanayo xayiraadda wakhtigiisa lagu xayiray, daruuri inay tahaybo lacagta aad la'aantees uusan bashaqayn karayn. Waa qof haddii carruurtiisii masruuf u haysan inta kuuma joogayo, oo daruurayba ku tahay inuu maciisho ka qaato. Iyo tan saddexaad oo ah haddii uusan dadweynaha ka urursanaynin oo jihaad u xil saaran ay jirtaay, inuu qaato dhibaato ma laha. Intaan uga baxnay. وعن مالك بن الحويرث, kaasa igu xiga anugu. وعن مالك بن الحويرث رضي الله عنه قال: قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم: إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم، الحديث. Nacam, Malik ibn Alxuwayrith saxaabigan la yidhaahdo, Abu Sulaymaan ayaa looga naanaysiyaa. Qadima maca nafarin min qowmihi baa la leeyahay. Rasuulka ayuu u yimid isagoo ka mid ah shakhsiyaad qowmkiisii ka tirsanaa. Rasuulka oo markaas isu diyaarinayo Tabuuka inuu u baxo. Wa kaanuu shababatan mutaqaaribiin, iyagana waxay ahaayeen dhallinyaro isku da'da'dhow. Fa aqaamuu cindahu 20 leyla, waxay la joogeen rasuulka 20 casho. 20 casho ayay la joogeen. Bas maalinkii dambe ayay ugu idan qaateen inay tagaan. Markii ay tagayeena marka dardaarankan siiyey, wuxuu ku yidhi: idaa xadarat asalaatu, isaga wuxuuna dhahaya qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa xadarat, markay timaado, soo gasho way, asalaatu, falyu'adin, ha aadaano, lakum, idinka ha idin aadaano, axadukum, midkiin. Nacam, alxadiida, xadiidka waa dheer yahayo.
Xadiidka intiis kale kaamil weeye. Nacam, xadiidka wuxuu mu'alifku u keenay, xadiidka waxaa wariyey waad u jeedaa toddobadii, meel laga farageliyahay ma laha. Sax, waa xadiid saxiixa, toddobadii ay wada wariyeen. Haddii salaadba la gaaro oo salaad gasho, wuxuu yidhi midkiin ha idiin aadaamo. Soo amar ma ahin? Amarna maxaan dhahaynay? Yufiidu alwujuub, waajibnimuu keenaa. Marka in la aadaamo waa waajib, soo maha? Salaad kastooba loo aadaamo. Xadiidkan waxaa daliishaday oo ku dhegay culammada ku tageen aadaanka inuu waajib yahay. Hore waxaan u soo marnay kitaabkan bilowgiisa, baabul aadaan, waxaan u soo marnay culammada badankooda inay yidhaahdeen waa sunna. Nacam, fardu kifaayatin falaysa liahli almadiinati walaa qarya kada, qaala sheikhuna kada. Nacam, markii ay kala baxbaxeen badankooda waxay yidhaahdeen waa sunna, in badanna waxay dhaheen waa fardu kifaaya. Halkaasaan ku soo marnay baabkan bilowgiis inuu fardu kifaaya waa nooc waajibka ka mid ah, inuusan sunno ahayn oo fardu kifaaya waajib inuu yahay. Xadiidkan ayay rag qabsadeen ku dhegeen oo yidhi xataa rasuulka ma sheegin qofkiin hadiin imaam hadiin noqdo, laakiin xadiidka akhrigiisa wuu ku sheegay, ilaa xadiid in yar unbuu ka soo gooyey oo wuxuu ku yidhi waliummakum akbarukum, midkiina adiin aadaamo, kan idinku da'daweenna ha idin imaam noqdo. Xadiidka sidaasoo ahaa. Nacam, marka waxay leeyihiin, waxay qabsadeen aadaankii inuu waajib yahay, falyu'adin lakum axadukum, qofkiina. Bal xataa qaarkood intan waxay ka qaateen inuu aadaanka ka fadli badan yahay imaamka. Haddii si kale u dhaho, aadaanka inuu imaamnimada ka fadli badan yahay, laakiin laiskuma raacsana. Nacam, maa yu'khadu min alxadiid aan u tagay, alfaadiisa waa la fahmaan umalaynaa xadiidka. Kow, wujuubu alaadaani wa annahu min alfuruudi alwaajibati cala almuslimiin. Waxaa laga qaadan karaa buu yidhi waajibnimo aadaanka inuu faradayaasha muslimiinta ku waajiba ka mid yahay. Fa huwa min shacaa'ir addiini aldaahira, waa astaanta diineed oo muuqanayso la arkaayo, alatii tuqaatalu min tarkiha. Horaan u soo sheegnay ummaddii ka tagtaaye haddii dowlad muslim ay jirto waa lagula dagaalamaya ilaa ay aadaanka soo celiyaan. Faqad qaala albukhaariy can anasin radia allahu canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa gazaa bina qowman lam yakun yugiiru bina xataa yusbixa wayandur, faida samica aadaanan kafa canhum, wain lam yasmac aadaanan agaara calayhim. Bukhaari iyo Axmed ayaa wada warinaya. Faalaadaanu shicaaru lislaam, waa astaantii islaamnimo. Siday dowladaha dowlad weliba leedahay astaan lagu garanayo, dowlad weliba calalkoo sooma laha ay u gooni aho midab gooni u lahoo calan la yidhaahdo. Marka siday dowlad weliba astaan u leedahay, aadaanka waa astaamihii islaamka astaan ka mid ah oon lala wadaagin. Diin kaloo sidaas qabto miyaa jirta oo alfaadda adeegsataay? Nacam, xadiidkan Bukhaari Anas ka warinayo, nacam, wuxuu leeyahay Anas kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulka naxariis inaad bogshiino korkiisa ahaadeene, waa sharaxaye, idaa ghazaa binaa qowman, qola marka nagu weerarayo annagoo ciidan ah, isagoo na hogaaminayo, markii uu qolo nagu weerarayo, lam yakun yugiiru binaa, ma ahayn mid uu nagu weerarayo, Xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisisto. Habeen ma weerari jirin oo wayandura, arrinta uu ka fiirsado ama ka fiiriyo. Fa idaa samica aadaanan kafa can, mar haddii uu aadaan ka maqlo waa ka istaagay. Wain lam yasmac aadaanan, hadduunan maqlinna, aqaara calayhim, wuu weerarayay. Idan ummad islaamnimadeeda wax lagu garanayo waa maxay? Waa astaanta aadaanka. Nacam, see marka astaantii nooca aheed ay sunno u noqon kartaa? ثانيا أن الآذان فرض كفاية، إذا قام به من يكفي سقط عن الباقين وإلا أثموا جميعا، وهذه قاعدة فروض الكفاية كلها. فرض كفاية oo dhan sida lagu yaqaano waa sidaa, waxaa weeye waa waajib wadareed bulsho guud ahaan, in bulshadaas ama wadartaa ka mid ah haddii ay gutaan inta kale waa salaamo baxayaan, ma dambaabayaan. Wey maxaa yeele rasuulka halkan qofkiina adiina aadaamuu yidhi, wala aadaama ma dhihin. Sida loo wada tukanayo hadduu fardu cayn yahay ruux waliba uu aadaani lahaa, ilaa qofka salaadiis kuwa kale may ka gudi, nin walba iskiisaa looga rabaaye. Fardu cayn hadduu yahay aadaanka nin walba iskiisaa looga rabi lahaa. نعم، إطلاق الحديث بآذان أحد الحاضرين مقيدة بالنصوص الآخرى من بيان الصفات المطلوبة. كبح قوله لعبد الله بن زيد ألق فيه بلالا isaga tag, maxaa yeele qofkaas aadaankiisa waxay ku xirantu leeyahay axaadiid kale, macnaa coddirirka iyo codqorxintii iyo aqoontii iyo intaasuu sheegaya. Nacam, inuusan ujro qaadanayn iyo waxaas way wax uu sheegay wujuuba rafci sawti fi alaadaani liana almaqsuud. Waan ka socday. Wacan Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala libilaalin إذا أذنت فترسل وإذا أقمت فاحذر فاحدر وإدال واجعل بين آذانك وإقامتك مقدار ما يفرغ الآكل من أكله والشارب من شربه. نعم، xadiidkan saad arkaysaan rawaahu Tirmidi wadacafahu, xadiidku waa daciif, daciifa noqdee. Macnihiisu Jaabir alla ka raadi noqdee wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala wuxuu ku yidhi libilaalin, saxaabigii Bilaal ahaa oo mu'aadaanka ahaa, wuxuu ku yidhi idaa aadanta, adanta way daalku waa shidnaanaya, markaad aadaamayso fatarasil, macnaahu tartiili weeye, sikaadsiini u aadaan oo codka dheerdheeree u jidjiid. Wa idaa aqamta, markaad aqimaysidna, faxdur, hoobi way dadaji, wajcal bayna aadaanika wa iqaamatika, ka yeel inta u dhaxayso aadaankaada iyo aqimkaaguna miqdaara in la eg maa yafruqu alaakilu min aklihi, muddadu qof cunto cunayo cuntadii cunitaanka ka dhammaysto, intuu ka faaruqo qof wax cunayo cunitaankiisa, kan cabaya cabitaankiisa, kan gaaxsan soo dangushadiisa, kan gaaxsanoo musqul u baahan. Nacam, nacam, kii musqul u baahan intuu dantiisa ka soo dhammaysanayo, kii cunaya cunadaas ka dhammaysanayo, kii cabaya cabitaankaa ka dhammaysanayo, ka wesaysanayo, intaas muddo intaa leeg u dhexaysay way aadaankaaga iyo aqimkaaga. Xadiidkasi waa daciif. Nacam, waxaan sugan inkastoo xadiidka daciif yahay, Tirmidigii wariyey laftiisa oo daciifinayo uu leeyahay Xadiidka majhuul baa ku jira sanadkiisa, kama dacafahu albayhaqi wabna Cadiy, walahu shaahidun min xadiidi Abi Hurayrata waakhrajahu asheekh min xadiidi Sulaymaan wa min xadiidi Ubay bni Kacb cinda Cabdillaahi ibn alimaam Axmed, wa kullahaa waahiya. Dhammaantood wuxuu yidhi waa daciif aan caadi ahayn, wax iskabi karay ma aha. Laakiin ruwiya hada almacnaa min kalaami Cumar wabnihi Cabdillaahi radia allahu canhuma. Micnahan oo kale waxaa laga wariyey buu leeyahay Cumar iyo wiilkiisa Cabdullaahi eba. Waqaala Asancaani ilaa annahu yuqawi riwaayaati hada alxadiid almacna aladii shurica aadaan. Xadiidkani daciif wey, waxaase xoojinaya qasadkii loo jideeyey aadaanku yidhi. Aadaanka maxaa loo jideeyey? Wargelin, ogeysiis, in dadkii lagu ogeysiiyo wakhtigii salaada in la gaaray. Taas waxay keenaysaa hadalka in la jiidjiido, tarasil, jidjiid way aadaanka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaahdo. Hadalka in la dheerdheereeyo waxay keeni inay dadka si ay u maqlaan, ogeysiiska ayaa taas keenaya. Labaad, aqimka iyo aadaanka in lagala durkiyaana waxaa keenaya qofkaad u yeertay inaad haddana hortiisa cuntadeed ugu yeertay cunto. Bal ka waran qofaad u yeertay, waxaa tiri reerka maanta welimaa ka jirtaa, imow. Kadibna horaad usii malabsatay, markuu yimidna waa la dhammaystaa tiri meesha. Marka qofka waxaad uga yeertay haddana inaad muddo aad ka siisid wey uu ku yimaado. Ilaa qofkan adduunyuu ku dhex jiray, ganacsi buu ku dhex jiray, dhawaanqaadanuu isku hallaynayo sugayey. Markii dhawaanqaadaas uu maqlo kabacdi marka diyaargarow galaya. Marka qiyaas uu ka soo diyaargaroobo, kii musqul u baahnaa iyo kii markaas cunno faraha kula jiray, kii markaas shaah uu u yaalay, qiyaas muddo oo marka ay ka soo diyaargaroobaan, hawsha ay faraha ku jiraan ka dhammaystaan in la siiyo. Marka taa ayaa keenaysa oo xadiidkan daciifka xoojinaysa. Xadiidka isaga waa daciifa oo xujo ma gelayo, laakiin ujeedka hore aadaanka loo jideeyey aa xoojinaya in aadaankana la dhadheereeyo, aqimkana la gaabiyo oo la dedejiyo. Nacam, idaa adanta, markaad aadaamayso, fatarasal, tartiil weeye oo tamhiil, dhaadheeree dhawaaqa. Laakiin sida dadka qaar hadda ay yeelayaan oo kalimooyinka macnaha laga bixinayo maaha, cod la qalqalloocinayo, kor iyo hoos loo celinayo, maanta oo dhan waa das lagu haynayo. Meelahan jaamica Moskan sidaa ku arkay. Marka taasi culammadu ay ka dayriyeen, codka ha la dheereeyo, laakiin kelimooyinka iyo macnahoodii la dhumiya ma aha. Ile waxaan waa dikri, cibaado wey. Sida aniga doonto in sidii midhicirtii dhurwaa wada iska jijiida ma aha. Wa idaa aqamta, markaad aqamaysidna wuxuu yidhi faxdur, dadeji way hoobe. Wajcal, yeel, bayna inta u dhexaysa aadaanika, aadaankaaga, iyo wa iqaamatika, aqimkaagu, miqdaara in la eg maa inta yafruqu uu ka faaruqo ka dhammaysto alaakilu, qofka wax cunaayo, min aklihi, cunitaankiisa uu ka dhammaysto, washaaribuna sidaas oo kale, wadalxaajana ilaa dantiisa uu ka dhammaysto. Xadiidka akhri way oo dhammayso, hor u sii wad. Alxadiida oo mafcuulun bihi ah, akmil alxadiida ama iqra' alxadiid. Xadiidka marka daciif weeye ha ahaatee, camalfalkiisa waxaa keenaya xikmaddii iyo ujeedkii loo jideeyey aadaanka aa keenaya. Wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiid istixbaabu altarasuli waltamahul waltartiili fi adaa'i alaadaani liyasmaca albaciidu, dadka fog si ay u maqlaan. Ama aliqaamatu falafdalu alxadaru biha, in la dedejiyo wa irsaaluhaa musrican biha, liannaha liiclaami alxaadiriina biiqaamati asalaa. Ila iyada dad maqan loo yeeri maayo, dad jooga unbaa la leeyahay kaca, wakhtigii la gaariyey kaca weeye iyaga. Falaa yaxtaajuuna maa yaxtaaju ilayhi albaciid, qofka fog wuxuu u baahan yahay uma baahna isagu.
Saddexaad, alaadaanu huwa iclaamu annaasi bidukhuuli asalaati wa dacwatuhum ila alxuduuri. Wuxuu yidhi aadaanku sidiisuba waxa weeye ogeysiis dadka la ogeysiinayo wakhtigii salaadda inuu galay kow, iyo u yeeritaan looga yeerayo ila alxuduuri, imaansho inay masaajidda imaadaan. Ma aha salaaddii wakhtigeeda galay tukadaay oo meeshiina ku tukadaay ma aha keliya. Salaaddii wakhtigeedii waa galaye imaada oo soo diyaargarooba wey. فالأفضل أن يجعل بين الآذان وإقامة الصلاة وقت يستعدون فيه للحضور. Waa intaan hadda ku celcelinaynay. Wuxuu yidhi sida wanaagsan waa in la siiyo waqti ay ugu diyaarsadaan dadka imaanayo, wayafruquuna min acmaalihim, nacam, shaqadooda ay ka dhammaysanayaan, alatii bada'a alaadaanu wahum qaa'imuuna biha, shaqadii ayagoo ku dhex jiro aadaanka ku dul dhacay intay ka dhammaysanayaan, min aklin wa labsin wa tahaaratin wa naxwiha, wixii la mid ah. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: ijcal bayna aadaanika wa iqaamatika miqdaara maa yafragu alaakilu min aklihi. Waa xadiidka hadda inbuu soo qaatay. Kama ana almustaxaba an laa yutiila alintidaara maa bayna alaadaani wa qabla asalaat fashaqan. Nacam, taasna wuxuu kaga hadlayaa sida ay sunno u tahay buu yidhi inuusan aad u dheeraynin salaaddii aqimka dhexdooda, si dadka ay uga dhiboonin dadka fadhiyo. Ilaa qofka joogana xaquu leeyahay, kan maqanna xaquu leeyahay. Kan maqan xaqiisu waad u yeertay, waa inaad siisid muddadii ku imaan lahaa. Marka inaad kaa un fiiriso, midkaan fadhiyo oo meesha iskuga daaho oo ku dhinto oo ku rambaso ma ahayn, oo kaa keliya la fiiriyo. Nacam. Qaala Tirmidi: huwa qowlu akthar alculamaa'i wa shafcu alaadaan waithaar. Ka soco. Walahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: laa yu'adinu ila mutawadi'un, wadacafahu ayضa. Nacam. Walahu ay litirmidi, kii horena saa wariyey. Tirmidi waxaa u sugnaatay uu wariyey oo kale, xadiidka horena daciifu ahaa, laakiin maqsadkaa caawinayay oo aadaanka. Wuxuu wariyey haddoo kale Nawawi Abu Hurayra ka warinay ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: laa yu'adinu, ma aadaamo, ilaa mutawadi'un, mid weese qaba mooye, nin weese qaba mooye mid kale ma aadaamo. Waxay leeyihiin ficilka mudaarica manfiga ah mudaaricun bimacnaa annahyi, siiqatan waa mudaaric, maqsadkana waa nahyi, oo ah laa yu'adin, yuusan aadaamin, ilaa mutawadi'un, qof weese qaba mooye qof kale yuunan aadaanin. Xadiidkasi waa daciif, waxba kama texmayaan. Qofka mu'adaanka, qofka aadaamaayo inuu weese qabaayo waa mustaxab, way fiican tahay, laakiin sharti ma aha. Qof aan weese qabin waa aadaami karaya. Xataa xadiidkan daahirkiisa rag baa ku tegey oo yidhi maba bannaano oo maba ka ansaxay qof aan weese qabayn. Axaadiis sidan oo kale oo daciif ayay daliishanayaan. Marka sida saxda ah waxaa weeye qof muxdith waa aadaani karaa, aadaankiisana waa ansaxayaa, laakiin ajaraa ka yaraanaya. Sunno wey inuu qofka weese qabaayo. Bal culamada qaar waaba kasii fogaadeen, waxay dhaheen xataa muxdith waa aadaami karaya, qof qabays ku waajibay xataa waa aadaami karaya ay leeyihiin. Laakiin ina sidaas usii fogaana ma aha, shartina ma aha inuu qofka aadaanta weese qabo. Way fiican tahay inuu isagoo weese qabo aadaamo, horey kasii sunnaysto, hawshiisa akhristiisa, qur'aankiisa iska akhristo, juskiisa dudsado, way fiican tahay, ajaraa u badanaya. Laakiin sharti ma aha oo aadaanka ku ansaxayo. Nacam. Sheekhan wuxuu leeyahay: daahiru alxadiidi ishtiraatu altahaarati lilaadaan, walaakin xamalahu aljumhuuru cala alistixbaab duuna alwujuub.
Culamada badankeeda waxay ku xambaareen inuusan waajib ahayn oo ay sunno tahay mu'aadaanka markuu aadaamayo inuu weyse qabaado. Alxikmatu fii mashruuciyati aطahaarati lilaadaani amraani. Waxaa loo jideeyey buu yidhi aadaanka in weese lagu aadaamo laba arrimood wey. Mid ugu horraysa liitisaalihi bisalaa, wuxuuba ku xiriirsan yahayba salaaddii. Markaad aadaantid kabacdi inaad meelo kale suuqiyo dandan kale qabsatid ma ahine, salaadiiaba ku xiriirsan inaad sii diyaar garowdo wey. Midka labaadna kasi gudube, ana alaadaana cibaadatun yanbagii alityaanu biha calaa tahaara. Aadaanka waa cibaado, waxaa habboon in lagula yimaado lagu aadaamo weesqabid, laa siyama alcibaadatu almutacalliqatu biاsalaa. Waida kaana alaadaanu tushracu lahu طaraara, aadaankii oo isagii salaadiiba muddo u dhexaysay haddii loo shardiyey ama loo jideeyey weese, aqim soo kama babdarna, ilaa salaaddii ooba la gelaya way aqimka min baabi alawlaa, soo maaha? Walida qaala alculamaau watukrahu iqaamatu almuxdith. Muxdith inuu aqimo, hadduu aqimo salaaddaas ma wax buu ku leeyahay? Markaa kadib soo inuu qabays u kaco soo ma ahin? Qaala shaykhu lislaami fii sixati iqaamati almuxdithi khilaafun. Nacam, laakiin midaan weyse lahayn aadaan waa aadaami karaa, inkastoo laga habboon yahay, laakiin aqimka dood badanaa ku jira. Falam yujiibu aطahaarata cala almu'adin huwa ana alaadaan xadiidu. Culammada maxay u dhehi waayeen buu yidhi waajib weeye mu'aadaan inuu weyse qabo markuu aadaamayo? Waxay u dhehi waayeen xadiidka daciif ah, xadiidka xujo la dul karo ma laha. Sidaa awgeed waxaa soo harayaa albaraa alasliya. Walahu can Ziyaad bn Alxaarith radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: waman adana fahuwa yuqiim. Nacam, riwaayadan Ziyaad ayadana Tirmidi un warinayo, ayadana waa daciif kale, daciif aan weliba kabmaynin weeye. Waxay leedahay ama leeyahay xadiidka rasuulka ayaa yidhi: waman adana, ruuxii aadaamo, fa huwa isaga keligii ayaa yuqiimu aqimaya. Asna waxba kama taxmayaan, xadiidka daciif wey. Nacam, wa qaala inamaa nacrifuhu min xadiidi Cabdiraxmaan Alifriqi wa huwa daciifu cinda aljumhuuri, walakina alcamala calayhi cinda akthar ahli alcilmi. Xadiidka waa daciif, laakiin culammada badankooda sidaa ayay ku camal falaan, ruuxii aadaamay un inuu aqimo, laakiin shardi maaha, waajib maaha inuu isaga aqimo. Isaga waa aqimi karaa, ruux kalena waa aqimi karaya. Xadiidka waa daciif oo xujo ma gelaayo, laakiin sida ayay culammadu u badan yihiin buu yidhi. Qaala Axmed: laa aktubu xadiid Alifriqi. Ninkan xadiidka lagu aanfeeyey oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alifriqi, Imaam Axmed wuxuu leeyahay xadiidka xataa kiis maba qoraayo, anugu intaan qoraba wax kuma kor sugaayo. Qaala fi talkhiisi: waqad dacafahu Ibnu Lqataan wagayruhu. Ibnu Xajarna sidaasuu leeyahay. Wadooyin kale uu xadiidka leeyahay dhammaantoodna waa daciif, isma kabi karayaan. Naam, maa yu'khadu min alxadiid wuxuu leeyahay rawaahu alkhamsa. Hoosuu ka qabtay, wuxuu leeyahay khamsada kuma jiro Nasaa'i. Nacam, can Ziyaad bn Alxaarith Asudaa'i qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ya akhaa Sudaa'in, adin. Qaala: faadantu, faaraada Bilaalu an yuqiima, faqaala: yuqiimu akhuu Sadaa'in, faina man adana fahuwa yuqiim. Nacam, xadiidka asalkiisa waa kaa. Nacam, xadiidka asalkiisa waa ninkanaa Sudaa'i oo qolada holaa la yidhahdo reer Sudaa, ismu qabiilatihi fi lyaman.
Naam, xadiidka asalkiisa kaasuu ahaa oo rasuulka ayaa yidhi ninkaadi reer Suda aadaan, wuxuu yidhi waan aadaamay. Bilaal ayaa damcay inuu aqimo, faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi Bilaal, yuqiimu akhuu sadaa'in, ninkii reer Suda ayaa aadaamaya, aqimaya, ha aqimin adigu, faina man adana fahuwa yuqiimu. Xadiidka halkaasuu ka yimid, ruuxii aadaama isagaa aqimaya. Naam, ma sugna arrintaas ayada ah. Kii aadaamay waa mudan yahay inuu aqimo, dadka kale waa ka mudan yahay, ha ahaatee ma reebana, kuma koobna keligii, isagana waa aadaami karaa, qof kalena waa aadaami karaya, waa aqimi karayaan ujeedaa. Alxadiidu daliilu cala ana aliqaamata xaqun liman adana. Qaala Tirmidi alcamalu calaa hadihi cinda akthar alcilmi. Hore u soo sheegnay, saasay u badan yihiin culamada, laakiin laazim ma aha. Jumhuur alculamaa'i yujawizuuna iqaamata man lam yu'adin licadami nuhuudi daliili almanci kada. Culamada badankooda waxay bannaynayaan qofkii aadaanin qof aan ahayn inuu aqimo, maxaa yeele xadiidkan daliil ma gelayo, daciif wey. Ka soco ku kaloo daciifa ka dambeeya. Waliabi Daawuud min xadiidi Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu canhuma annahu qaal ana ra'aytuhu yacni alaadaan wa ana kuntu uriiduhu, qaala faaqim anta, wa fiihi dacfun ayda. Nacam, xadiidkani xadiidkii hadduu ka horjeedi lahaa isna waa daciifun, laakiin xujo ma gelayo. Xadiidkan wuxuu leeyahay Abu Daawuud ayaa ka warinaya xadiidkii Cabdullaahi ibni Zayd aan hore usoo marnay, Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbihi way aadaan ka arkay. Qayb xadiidkaas ka mid ah ayaa wuxuu yidhi annahu isaga qaala inuu yidhi, waa Cabdullaahi ibni Zayd, ana ra'aytuhu, anaa arkay aadaanka. Ana ra'aytuhu damiirka tee mu noqonaya, yacni alaadaan wey, wuxuu ku jeeda aadaanka. Wa ana kuntu uriiduhu, aniga ayaaba isla doonay ayaan idhi. Qaala rasuulku wuxuu igu yidhi faaqim anta, adiga aqim, Bilaal ha aadaane. Li asaga markuu arkay soo lama dhihin Bilaal u sheeg wixii aad aragtay, fa huwa andaa sawtan minka, asaa kaa coddheere ha ku aadaane. Marka wuxuu leeyahay aniga ayaaba isla rabaye, marka Bilaal ayaa la siiyey hawshaas oo u dhiib li yidhi, marka aniga ayaa doonaya markaan iraa waxaa lagu yidhi fa aqim anta, adiga aqim ayuu rasuulka igu yidhi. Xadiidkaasi waa daciif, wa fiihi dacfun, xujo ma gelayo. Ha ahaatee wuxuu tusinayaa kii haddayse cagsigiis, kii haddayse waxay ahayd ruuxii aadaami ruux aan ahayn inuusan aqimi karayn. Kana wuxuu tusinayaa isagoo Bilaaloo aadaami ma ahe isagoo inuu aqimaayo oo aqim la yidhi. Labadaba daciif waay. Qofkiina waa aadaami inuu aqiman waa bannaan yahay, ku kalina waa bannaan yahay in aqimo. Nacam, xadiid Cabdullaahi bni Zaydin huwa aladii aadana kada, waxba umusan noo celinin, darsigaas horaan u soo qaadanay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤذن أملك بالآذان والإمام أملك بالإقامة. رواه ابن عدي وضعفه، وللبيهقي نحوه عن علي رضي الله عنه من قوله. الحديث ضعيف، waxba kama tixmayaan isagana. Nacam, xadiidka Abu Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi almu'adinu aadaanka ayaa amlaku uga hanasho badan bilaadaani, mu'aadaan ayaa aadaamitaanka uga hanasho badan, uga awood badan. Waalimaamu imaamka ayaa amlaku uga hanasho badan biliqaamati aqimiddana. Aadaan waxa uu xil saaran mu'aadaan, wakhtigiisa ilaalinta ayaa laga rabaa. Nacam, hawshaas qabashadeeda isaa laga sugayaa, amarkaas asaa iskale way. Imaamnimaduna waxaa ku awood badan oo ku amar xooggan buu ku leeyahay aqimkana imaamka ayaa ku xoog badan, oo imaamka oonan amar bixinin mu'aadaanka ma aqimi karo. Waa inuu yidhaahdo imaamka aqim ama qad qaamat isalaat ama wax la mid ahoo ishaara uu muujiyo.
Xadiidkase waa daciif, inkastoo dhaqanka sidaa iska yahay, inkastoo dhaqanka aadaan uu mu'aadaan iska leeyahay, isaga ku awood badan yahay, aqimna oo imaam un ku awood badan yahay, ku amarkiisa laga sugayo, maamulka sidaa iska yahay. Xadiidka kan daciif weeye. Kan marka waxaa wariyey Ibnu Cadiy. Bayhaqi ayaa asna naxwuhu isaga oo kale ka wariyey can Caliyin radia allahu canhu oo min qowlihi ah. Kaas hadal rasuul lagama dhigine, hadal Cali weeye. Cali weeye ninka yiray buu leeyahay: almu'adinu amlaku bilaadaan, mu'aadaanka ayaa aadaanka u awood badan ama hanantay badan, imaamkana aqimka ayuu ku awood badan yahay ama ku hanasho badan yahay. Ruuxa yidhi waa Cali ayuu leeyahay. Xadiidka daciif weeye, waxebelaa laga yidhi, waxebelaa laga yidhi, waxba noo tari mayso. Qaala alculamaau fi lmacnaa yustaxabu an yaquuma alma'muumu ila asalaati cinda qowli almu'adin. Ka soco. Nacam. Can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yuraddu adducaau bayna alaadaani waliqaama. Rawaahu النasaa'iy wasaaxib ibnu Khuzayma. Xadiidkan saxiix, xadiid aad iyo aadna muhim u ah weeye. Kan iyo midkan kale ayaa baabka nooga haray. Nacam. Xadiidka Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: laa yuraddu, lama celiyo, adducaa'u, duca lama soo celiyo, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimka inta u dhaxaysaaye duca la ducaystay dib looma soo celiyo. Macnaheeda waa sidee? Waa la aqbalaa, dib looma lama diido wey. Laa yuraddu macnaheeda lama diidaayo, waa la aqbalaa. Waxa wax diidaya waxna aqbalayo soo Allahun maaha. Idan awqaadka, wakhtiyaalka lala beegsado ducada oy ducada aqbalka tahay ayay ka mid tahay wakhtigan aadaankii aqimka u dhexeeyo. Waa in lagu dadaalo way ducada. Nin waliba halka nabarka uu kaga dhegan yahay markaasi waa in allabariga uu ku dadaalo si daacadnimo ah oo hubanti ana Allah inuu u siinay uga ducaysto. Nacam. Laa yuraddu, lama celiyo yidhi, adducaa'u, baryadu, bayna alaadaani, inta u dhexayso aadaanka iyo waliqaama, aqimka inta u dhexayso. Xadiidka sax sugan weeye. Nacam. Bal muddadaas waa la aqbalaya, waa in lagu dadaalaa in la ducaysto. Baaraka allahu fiikum. Istixbaabu ducaa'i fi hada alwaqti waqtinaamu nafxati ilaahi ilaah. Ka soco. Intaas waxa ku jiro istixbaabu taqadum ila almasjidi litaxsiili hada alwaqti walijtihaad. Wuxuu leeyahay waxaa sunno ah in waqti hore haddii la yimaado masjidka si fursadan looga faa'iidaysto, oo markii la aadaamayaba aad u joogtid, markuu aadanka sii dhammaanayaba ducadaada aad hore ka bilaabatid. Laakiin markaas haddiid aadaan iyo dhawaaq sugtidood suuqa joogtid, markayd imaanaysa aqimkii aaba la joogaaye. Nacam. Marka waa in lagu dadaalaa, gaar ahaan dadka markaasi culays hayo ama meel wax ka tabsan, in horey loo yimaado, markii la aadaamayba la joogo, kadibna ducada hore laga bilaabo. Wuxuu leeyahy qayadat alaxaadiidu hada adducaa'i biannahu ida kaana biithmin aw qatiica. Taas waxa weeye waa arrimo gaar ah uu leeyahay. Waxa uu ku ducaysanaya haddaynan ahayn dembi, riximgoyn iyo wax kale, hebel maxariirina iyo wanaag uma samaynay iyo lama hadlay iyo, haddaynan xumo ahayn, gooyto haddaynan ahayn, haa, waa laga aqbalaya. Nacam. Ibn Qayim wuxuu leeyahay fi ljawaabi alkaafi: adducaau min aqwa alasbaabi, falaysa shayun anfacu minhu, famataa ulhima alcabdu adducaau xasalat alijaaba. Wuxuu leeyahay alimaamu ninka la yidhaha Ibn Alqayim: adducaau min aqwa alasbaab. Wuxuu yidhi ducadu, alla bariga, sababaha wax lagu helaayo midka uga weyn wey. Falaysa shayun anfacu minhu, wax isaga ka nafci badan koo waxtar badan maba jiraanba. Famataa ulhima alcabdu adducaa, qofka haddiiba Allah uu ku ilhaamiyo, ku toosiiyo ducadu, xasalat alijaaba, aqbalkii wuuba helay buu yidhi, haddiiba isaga lagu ilhaamiyo Oo Allah ku hagaajiyo inuu ducaysto. Shaqiyudiinna wuxuu leeyay min adaabi ducaai athanaau cala Allahi. Ka soco kan uga dambeeya baabkani. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. Xadiidka wuxuu leeyahay أخرجه الأربعة. الحديث سقط من كذا، البخاري كذا كذا. Waqtigayna xadiidkayna isma laha, saas maaha. Xadiidku waa ina dheer yahay, muhiimad aad iyo aad iyo aad u weynna wuu leeyahay, didis ma anfaco. Marka sidan rabni ma noqonin. In sha Allahu tacala cashirka dambe nooga bilowda. Wallahu alhaadi ila sawaa'i sabiil. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant.